Shirkadda SBI qaybaheeda kala duwan ee caanaha Lis iyo sharaabka Coca Cola, biyaha Dasani ayaa ka qayb qaatay ololaha qashin ururinta ee degmada Axmed Dhagax. Mas-uul ku hadlayay afka shirkadda SBI ayaa ka warramay doorka ay ka qaadanayaan ololaha qashin ururinta ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax.
Waa degmadii Axmed Dhagax baynu joognaa. Saaka subaxii hore waxaynu ka soo dhaqaaqnay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa, halkaas oo maayirka, maayir ku-xigeenka iyo maamulkii kaleba ay joogeen. Dhammaan sideedda degmo waxaanu kala dirnay tiimkayagii oo maanta ka shaqayn doona in dadkaa shaqaynaya subaxa ilaa galabnimada ay biyaha iyo caanahaba u qaybiyaan. Halkanba Axmed Dhagaxu maayirku ugu soo horreeyey baanu ololaha iyagii ka bilaabana. Waa idinka arkay tiimkii halkan ku qornaa ayaa jooga Axmed Dhagax ku qornaa. Insha Allahu tacaala way la shaqayn doonaan, sidii howlgalku ahana way ka qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in degmooyinka kalena sidaas si lamid ah oo tiimka uga howlgalay sidaana u shaqaynaya insha Allahu tacaala.